Asalaamu calaykum. Iska warrama, fiican tihiin? Alxamdulilah, khayr baan idin rajeynayaa. Maanta waxaan sameynayaa xulbad. Halkan waxaa ku jirta xulbad buda ah. Taas ayaa fiican. Tabcaha bacdaa ku jirta inta badan fiican. Dadka ila degan ayaa ka helaya wadankayga. Waxay u eg tahay, waa wax cusub bay u eg tahay. Mid kale jirto aan soo iibsaday maalin hore oo madow oo kalarkeedu qurux badnayn oo bac yaro khafiifa ku jirta. Marka waxaan doonayaa inaan tuso sidaa tan u samaysan kartaan. Tan waxay u fiican tahay lafaha ayay u fiican tahay, aada lafahay ugu fiican tahay. Qofka lafa xanuunka leh xoogay way ka caawinaysaa. Maaha xanuunku inuu ka tegayo, laakiin oo xumad jebina maaha, dawana maaha, laakiin dhareer bay leedahay. Markaa waxay u fiican tahay lafaha. Laakiin haddaad hooyo uur la tahay, ha cabbin, iska ilaali. Hooyada nuujinayso waxa ma yeelayso, hooyada uurka leh unbaan u fiicnayn. Qofka weyn, dadka waaweyn way u fiican tahay, dadka calooshooda maran tahay way u fiican tahay. Ragga ma diideyso, cidna ma diideyso, ilaa iyo hooyada uurka leh beebiga ilmaha ku sitaa caloosha ilmaha maahaane. Taasay adigu ha u dhawaanin. Marka waxaan tusayaa sida ugu sahlan oo aanaad ka warwareynin, ka wahsanaynin, oo aad haddaad hooyo talaagad leedahay. Kolleyba dadka meelaha qurbaha jooga talaagaday wada haystaan. Waxaan ku tusayaa sidii ay habeenkii intaad dhigataad subaxdii iyadoo fudud aad u samaysan kari lahayd. Halkan ayaa ku shubayaa. Adigo qiyaastaada yaqaano, aniga qiyaastayda haddaan garanaya baan samaysanayaa. Hadda laba habeenay noqotay, hadday habeenay noqotaba dhib ma laha. Halkaasaan ku shubayaa. Dhala adigu ku shubo, anigu hadda dhala agtayda ma taalo, laakiin waxa fiican quraarad ayaa fiican. Biyo ayaan ku shubayaa, in biyo ayaan ku shubayaa. Malqacadda ayaan dhex marinayaa. Dabeetana waxa weeye sidaas ayaan u daynayaa. Daboolkeedaad saaranaysaa. Weliba quraaradda isticmaala, quraaradda fiican. Anigu laakiin hadda caaga yar baan haystaa, talaagadan iskaga ridayaa. Aroorta insha Allah tiyo biyahan qaraarkii oo dhan soo raacay ayaan insha Allah aroortii aan samaysan karayaa si fudud. Waata halkaa ku jirta, wataa aad bay u fiican tahay. Markaad cabto waxaad dareemaysaa waad ku kala degaysaa, happy happy baad dareemaysaaba markaad sharaabkaa yar cabto. Ka faa'iidaysta. Haa, way yar qarmoon tahay, laakiin qarmoonku waxba dhib ma laha. Waad nadiifinaysaa, waad iska cadarsanaysaa. Ee faa'iidadeeda ayaa ka badan inta yare urtaaha ay leedahay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subscribe and share, like, iswada gaadhsiiya. Waa idin wada salaamayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo Soomaali inta afkayga ku hadasha. Allah idin nabadgeliyo, Allah idin nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.